Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, sidaad u dhan tihiinba. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah: waxaa sii kordhaysa eryidda diblomaasiyiinta Ruushka ee laga saarayo waddamo badan. NATO ayaa u dambaysay oo xogayaheedu wuxuu yidhi:
Russia will still have a diplomatic mission to NATO, and the size of that mission, maximum 20
Ruushka Maraykanku ayuu arrintan ku eedaynayaa. Warar ku saabsan khilaafka baarlamaanka Soomaaliya. Nigeria dad xero qaxooti ku jiray ayaa dab qabsaday, 14 qof ayaa ku dhintay. Maxay ka wada hadleen safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo
Miisaaniyaddan ayaa 34.5% ka mida waxay ku jahaysan yihiin mashaariic horumarineed, waana markii ugu horreysay taariikhda abid.
Waa miisaaniyadda Somaliland oo maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada. Hindiya shaqo la xayeysiiyey ayaa 20 milyan oo qof ay soo codsatay. Barnaamijka waxaa sanid Mawlid. Winnie Mandela oo ahayd haweenaydii u dhixi jirtay Nelson Mandela ayaa ku geeriyootay Johannesburg. Haweenaydan oo muddo isbitaal ku xanuunsaneed ayaa waxaa la sheegay inay da'deedu ahayd 81 jir, waxaana arrintaasi shaaciisiye qoyska ay ka dhalatay haweenaydan. Waxa ay aad uga soo shaqaysay halgankii loogu jiray xorriyadda dalkaasi iyo weliba nidaamkii kacdoonka ah ee midabta koorka looga soo horjeeday. Ragga ka hadlay waxaa ka mid ahaa Desmond Tutu oo haweenaydan ku tilmaamay halyey qaran. Waxay si weyn Winnie Mandela u soo caanbaxday iyadoo da'yar markii madaxweyne Nelson Mandela xabsiga la dhigay, waxayna ahayd baa la yidhi haweenay sii waday kacdoonkii loogu jiray in dalkaasi xor uu ka noqdo caddaankii tirada yaraa ee Koonfur Afrika hoggaamin jiray. Dowladda Israa'iil ayaa waxay shaacisay in la safrin doono kumanaan muhaajiriin Afrikaan ah. Heshiis horey loo gaaray ayaa arrinkani dhigaya. Dadkan laga musaafurinayo dalka Israa'iil ayaa waxaa la geyn doonaa waddamada Kanada, Talyaaniga iyo Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadlay ayaa waxa uu sheegay masaafurinta dadkan inay qayb ka ahayd heshiis Israa'iil hore ee ula gaartay Qaramada Midoobay. Tirada dadkan la masaafurinayo waxaa lagu sheegay inay gaarayso 16,000 oo Afrikaan ah. Rabshado ka dhacay dalka Hindiya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa toddoba qof. Rabshadahani ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii ay soo bannaan baxeen qowmiyadda la midabta kooro ee lagu magacaabo Dalits oo inta badan dowladda Indiya ka eed sheegta. Dadkani dibadbaxaya ayaa ka cabanaya xukun maxkamadda ay gaartay oo sheegayey in difaac aysan dadkaasi ka helaynin kuwa weerara. Booliiska dalka Kolombiya ayaa waxay baadigoob ugu jiraan laba maxbuus oo xabsi ka baxsaday. Sarkaal booliiska u hadlay ayaa waxa uu sheegay in maxaabiistan baxsatay ay markii hore qamri cabsiiyeen askartii jeelka ilaalinaysay, kadibna ay u sheegeen inay qamri kale u soo gadayaan. Xabsigan ayaa waxaa lagu magacaabaa Labijoto, waxa uuna ku yaallaa caasimadda dalkaasi Bogota. Sarkaalka booliisku wuxuu intaasi ku daray in qamrigan
Waxaad ka warantaa garoonkan Old Trafford.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidii aad bilowga ku sheegtayba, Old Trafford waa garoonka labaad ee Britain ugu weyn marka laga soo tago Wembley. 80,000 buu qaadaa, inkastoon la wada buuxinin, iyadoo loo eegayo in mar walba la helo kuraas maran oo haddii wax uu dhaco, shil uu dhaco ama dab uu dhaco, meel dadka ay ku cararaan. Marka 78,000, 77,000 yaa inta badan gashaa oo lama buuxiyo garoonka, waana nidaam loogu talagalo xiriirka kubadda cagta ay u dejiyeen. Old Trafford ma ahan keliya in kubadda lagu dheelo. Maamuuska iyo sharafka iyo ciziga ay aaminsan yihiin taageerayaasha kooxda Manchester ee garoonkaas yaa runtii waxay tahay wax baal dahab ah ka galay taariikhda kubadda cagta England. Waxyaabaha hataa mararka qaarkood ay ku tilmaamaan waxaa ka mid ah inay diin ka dhigtaan oo way ku qoran tahay oo waxay ku leeyihiin waa diintanadii weeyaan. Waa wax kubad ka weyn, macnaha kalgacalkii dadka ay u muujinayaan.
Ay u muujinayaan.
Ay u muujinayaan, wayna ku qoran tahay gudaha markaad gasho. Waxyaabaha markaad eegto ayaga iyo diimahooda ay aaminsan yihiin oo waxay ku leeyihiin waa hoyganagi. Arrinta kale mudnaanta le waxa weeyaan, marka garoonka gudihiisa laga soo tago, waan u iman doonaa sharaxaad badan oon ka bixinayno, laakiin bannaanka taalooyin baa yaalla oo dhagxaan ah oo raggii ugu waaweynaaya taariikhda kubadda cagta ee Manchester United iyo dadkii lahaaba oo aas-aasay lagu maamuusayo, oo waaragto waa kan laisku sawiro Taariikhda West baa ka mid ah, ninkii la oran jiray Bobby Charlton oo haddaba nool baa ka mid ah.
Dabcan marka aad telefishinka ka daawanayso iyo markaad garoonka joogtaa way kala duwan yihiin. Bal waxaad ka warantaa joogitaankaaga aad garoonka joogtay wuxuu kaga duwanaa markaad ka daawan jirtay telefishinka.
Waa su-aal dadka inta badan ay baraha bulshadana igu weydiinayn, Cabdirasaaqoo. Markaad dhalada bannaanka ka daawanayso, waxyaabo badan oo qofka gudaha jooga uusan arkaynin baad arkaysaayo marka qof la jillaafeeyo iyo lagugu soo celini. Laakiin faa'iidada qofka garoonka gudihiisa ku jira waxaa weeyaan suuraddii dadka ciyaarayey oo si kuula muuqday markaad telefishinka ka daawanaysay yaad si kale u arkaysaa. Kubadda, Cabdirasaaqow, aad daawanayso marka laga soo tago, waxaad arkaysaa dadkan Britain ama Ingiriiska qowmiyaddan la yidhaahdo jacaylka iyo xurmadda iyo maamuuska ay kubadda siinayaan.
Taageerayaasha balyay ka waran?
Taageerayaashu way kala duwan yihiin. Horta mid baa xusid mudan: garoonkaas dadka kubadda daawashadeeda u tago magaalada Manchester kuma noolo. Ugu yaraan 40,000 baa dibadda oga timaada. Odayii ag fadhiyo Mark la yidhaahdo, Luton baan ka tagu yidhi, 41 sanaanan xubin ka aha kursiganaanan fadhiye 104.
Laakiin kumanaan kalaa ka yimaada Yurub.
Qurbaha ka yimaada oo weliba arrinta xusida mudan waxaa weeyaan Asian ah, Malaysia, Thailand, Shiinaha oo tikidho usoo goosta, hal ciyaar un tikidh usoo goosta inay daawadaan. Waana qaaradda loogu taageera badan yahay kooxda Shayaadiinta Gudguduudan.
Aad iyo aad buu mahadsan yihiin.
Igu ogow adigana abo China Cup ama koobka Shiinaha uu qabto ayaa waxa uu yahay mid dalka Shiinaha uu ku casumo dhowr waddan si kubaddaasi ay ugu tartamaan. Gobolka Wales ayaa ka mid ah kooxaha sanadkan lagu casumay China Cup, waxayna iska hor yimaadeen Gareth Bale oo ah weeraryahanka kooxda Wales afka hore uga dheela, islamarkaana ah weeraryahanka caalamiga ee Real Madrid u dheela, ayaa ka hadlay tartankan isaga ah, isagoo sheegay inay muhiim u tahay Wales inay koobkan ku guulaysato. Mar uu hadlayna waxa uu yidhi: "Waa noo muhiim, waa wax qalbigaaga iyo dhiiggaaga taabanaya, waxaanan rabnaa inaan dalkeenna ka farxinno." Gareth Bale ayaa waxa uu yahay ninka keliya ee ay ku dhaartaan xagga gooldhalinta gobolka Wales, oo isagu hamuun weyn u qaba inuu mar un koob caalami ah qaado. Tababaraha kooxdaasi Ryan Giggs, weeraryahankii hore ee kooxda Manchester United, ayaa laylinaya kooxda Wales, waxayna hadda isku soo hareen marka la eego tartankan China Cup la yidhaahdo Uruguay oo ay wada ciyaari doonaan maanta oo Isniin ah. Uruguay oo qaaradda Ameerika ka socota ayaa iyadu laftirkeeda koox aan la dhayalsan karin ah, waxaana u dheela Diego Godin oo Gareth Bale ay ka wada dheelaan horyaalka kubadda cagta ee La Ligaha, si weynna ay isu yaqaanaan. Diego Godin wuxuu u dheelaa kooxda Atletico Madrid oo xifaaltanka uu kala dhexeeyo kooxda Real Madrid.
Isaaq Xaaji Catoosh.
Abiy Axmed waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Oromada, waa 42 jir. Waxa uu wax ku bartay magaalada Addis Ababa, dalka dibaddiisana shahaadooyin ayuu ka soo qaatay. Waa sarkaal darajada ciidanka ka gaaray korneel. Waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaradda gaashaandhigga, isagoo sidoo kalena shaqooyin kala duwan ka soo qabtay dalka Ruwanda oo uu ka tirsanaa ciidankii nabad ilaalinta ee Etoobiya. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya ku dhex maray xuduudda Badhama. Ninkan shaqooyin fara badan baa horyaalla. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ee laga filan karo inuu dejiyo xiisadaha dalkaasi ka taagnaa. Waxaa la ogyahay in dalka xaalad deg dega uu ku jiro, qabiilka uu ka dhashay ee Oromadana ay ka mid yihiin dadka aadka u kacsan. Marka arrimaha ugu waaweyn ee hadda guud ahaan dadka iyo dalkaba ay ka fili karaan Doctor Abiy Axmed waxa weeyaan in xaaladda dalka uu ku jiro uu si un u dhaamo. Waxaa kaloo aad la isu weydiinayaa sida uu uga madax bannaan yahay milatariga oo lagu tiriyo inay dalkaasi aad u xukumaan iyo weliba kalsoonida lagu qabi.